Zamzamey, do you love me? Ma dhihi karaa anoo yaraa ku daawan jiray.
Dhaqaala la wataa imaaday. Waxay ahayd dadka badanaa la dilaayo waa dad iska imaaday oo waxay sanin location ka bilaabaya. Qofka dhaqaale oo wato oo wadanka imaanaya oo magaalada oo ammaan.
Laamiga waxaa loo yaqaanaa Animal Street.
Parking-ka buuxinaynaa. Parking-ka markuu buuxsamo, Soomaalida waddooyinka iska dhex dhigee.
Double parking.
Dukaamada la iska gala marka haa. So dadka kale waxay dhahaan marka Animal Road.
Cape Town waa fadhidaa, safe waay. Anagoo dhan waa ku noolnaa. Waxna ma qabno. Location waa wareer laakiin.
Dadka lagu gadaayo, dadkii lacagihii adoo u jeeday kaa qaadana, alaabta kaa qaadana, dhib kama jiro. Laakiin xaggu tilaab qolada camaanta haddaa u tagto waa lagu dubaha.
Soomaalida.
Africa meel qurux badan waaye. Soomaalida soo yaaca, soo yaaca.
Ulala. Waa ujeediinaa malera qof la jecel yahaa waxaan loo sameeyaa. Walaashay ay korista caanka. Thank you so much, xabiibtii, barasho wanaagsan. Horta Soomaali meel walbay joogto, maasha Allah, si horta qurux badan ay mar walba ii soo dhaweeyaan. Aadaan uga mahadcelinaya weliba walaalaha Cape Town, Johannesburg. Waxaa waaye waa isku soo laabanaynaa ayaga. Laakiinse Cape Town aa joogaa. Dad caana xalay kaamirada ka dhex arkay anoo meelaha iska wareegaya TikTok, Mr Romantic oo faraanti gelinayo, maasha Allah, iyo qoftaanoo oo oohin waa waree ma filanayna camal faraantiga ya bismillah. Anaaba qiiroodo, waxaa dhahay kan haliiso ogaado gabadha hadduu lacala ya laga xumeeyo qoftaa qiira gasho waro maasha ya.
Waa qiiro, waa qiiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Kilibka
Laba habeen dhanaa soo practice gareynaa.
Ma sheegay marka, wallahi bilaahi bilaahi.
Fursad ma yaqaani moogtahay.
Boowe cada waa leeyahay kali ka saar boowe, maasha Allah. Ismaaciil.
Ganacsadaha, ganacsadaha, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Maasha Allah.
Isu imaashinta iyo xuquuqda inay waxaan dhan hirgalaan, ninkaana goobtan qurux badan noogu diyaariyay waa kaaga mahad celinaynaa. Weliba intaan keliya maahane, qof walba macnaha maanta haddaa tiraa war Ismaaciil qof ay soo socoto waxna ma haysta adoo dhallinyaraa, ha ka baqnaa buu leeyahay, waa lagu sameynaa. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyaro badan oo isku haya ninkaanu xaafadana dee indheheedii noqdo maalintuu bilaabaya ganacsigana weliba si gaar oo la darmo. Waxaan ku irniyo meeshaan inay hoygeyni noqotaa rabaa, ilaa haddana sidii aan ku wadaa oo isna uu ogyahay. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaa, insha Allah.
Maya, horta ani waxaa leeyahay Soomaalida horta wax yar aa idin gale. Badanaa dadkeena ma aqaano meelaha qurxan Ilaahay wuu ku diray. Maxaa qaali? Ma 10 rand iyo 15 rand aa ka cararaysaa ya? Ma 10 rand aa walaalka ka baqiilaysaa adoo view heli karo? Aniga laftirkeyga meeshaan oo kale hadda privacy waaye. Intaa imaaday Soomaalida koraa ka daawanaya, ma dhibaaya, intaa ka daawanaya, shaahayga intaa ka cabaya, juuro waa jawiga. Weliba maasha Allah, haddii xataa TV yar inta lagu soo daro oo kale, hadda ciyaaraha adduunka soo socdo, meeshaan shabshabay sii noqonaysaa. Marka asxaabta waxaa leeyahay businesska Soomaaliga ajaanibta waa taageernaaye, aa taageerno. Ani laftirkeyga been ku sheegay, mar waxaa tagay Falastiin, hotel aa u qalmin aa waxaa ka bixinaya $80 habeenkii. Maxaa u taageeraya? Keliya Falastiinnimo darteeda. Laakiin haddaa maanta ogahay meeshaasoo kale ma seexdeen. Saasoo kale la rabaa marka qofka inaa wax ku taageerto, Soomaalinimo ku taageerto. Hindi inaa shaah ka gato ama qof kaleeto aa shaah ka gato, waxaa iiga fiican qofka Soomaaliga inaa qaxwada asiga 10-ka rand aa ugu daro ama 20-ka rand aa ugu daro. Soo marka kolley lacag nagu meeraya maalin walba wax maalayacni wax ku bixinaaye, businesska wuu istaahilaa. Ana laftir so saa ujeedaan, obviously waa just like any bar. Waxaa waaye kafeygaaga helaysaa, cabitaanadaada helaysaa, macmacaankaaga helaysaa, keegaaga helaysaa. So marka meel walbaa tagnane waxaa jecelnahay inaan dhalinyarta wareysano businessyada ay fureen, waqtiga ay ku bixiyeen. Soomaalida waxaa ogahay dilla in looga sheekeeya jecel yihiin, laakiin positive-ka wadnaa dhalinyarta inay weli meesha wax ku hayaan, ganacsi ku hayaan, ileen meesha faa'iidadeeda inay badan tahay, inay dhibkeeda badan tahay, faa'iidadeeda badan. Waayo Soomaali hadduu faa'iido ku qabin ma joogi lahayn meeshan, saa hore idinkugu sheegay. Marka hoy hoy, asalaamu calaykum walaalkay Ismaaciil. Sheekadaada waxaa waaye Johannesburg ay igu soo gaartay. Waan ku faraxsannahay horta inaa imaaday kaafeegaaga. Dhalinyaro badan waa meeshaan ku shaaheynayso, fanaan hore xataa oo caana meesha isku aragnay waayo waayo, ma fahantay? Marka waxaa rabnay maanta waxaa duubeynay magaaladan Cape Town ee khaasatan Bellville.
Horta marka koowaad kusoo dhawow channelka Genyada.
Aad aa umadsan tahay. Waxay ahayd aadaan u faraxsanahay maanta aan soo boqoto. Waxay ahayd waxaan leeyahay aad baa ugu faraxsanahay meesha imaadid. Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawow. Waana soo gadamaan aan ku diyaar haddana ma lahayn.
Soo ma?
Waxyaaba badan aan kuusoo dhawi lahayn.
May, ani sideedaba waxaa jeclahay meesha si degan inaa u imaado. Horta waxaa rabaa inaa ogaado, adaa kaa bilaabana ganacsigan, maxaa kugu dhaliyey inaa furtid cafe Bellville? Weliba horta Bellville waxaa nooga sheegtaa, dadka waxay u maleeyaa meeshaan horta meel aad iyo aad u cabsi badan. Adi ahaan Ismaaciil, maxaa kugu kalifay? Communityga Soomaalida wax yar nooga taabo.
May, waa mahadsan tahay. Saas sheegto waaye. Waxay ahayd Soomaalida horta marka meesha imaanaye meel oo cafeteria oo dhalinyarada isku imaado ma laha jirin.
Si fiican.
Waxaa go'aansaday mas-uuliyadda saara ah dhalinyarada meel isku imaado inaa sameeyo.
Si fiican.
Alxamdulilaahi, waa ku guuleystay. Hadda muddo 3 sano furanahnay.
Maasha Allah.
Marka Soomaalidani meeshaan joogto waa dad aad u wanaagsan, dhalinyaro qalbi wanaagsan, waxay dhalinyaro shaqaysataa. Waxaa leeyahay hore u socda. Ilaahay cadanimo tuso. Marka barkulan haddaan ahanay, waxaa leenahay dad aad u fiican meesha nagu soo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Dhalinyarada rajeynaya dadka caanka ee kii noo joogo sharka weli lahaa saaxiibkay aad u imaado.
Si fiican.
Marka aad ugu faraxsanaaday maanta caawa noo imaado, kusoo dhaweynay. Aad ugu faraxsanaanay. Meesha waxaa leeyahay meel aad u wanaagsan waaye. Waxaan rajeynaynaa more branches ka furano magaaladan South Africa. Hadda Cape Town aan ku leenahay one branch. Hadda branch ka galina caasimada ka furnaa rajeynaynaa.
Johannesburg asii aadaan.
Johannesburg si aadna, BA si aadna, Khartoum si aadna. Marka aad waa mahadsantahay walaashay.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa more branches inaan ugu imaado next year markaasoo laba doonto.
Ma insha Allah xilliga summerka oo kale magaalada shidan tahay. Markaa soo laabto insha Allah waxaan rajeynayaa adoo maaragta meelo kale sii furay inaan kusoo aado. Aadaan u mahadsan tahay. Hal midaa rabaa inaad Soomaalida u sheegto. Maadaama magaalada aan ku dhex nooshahay, ganacsina aad samaysay, cabsi ma ka jirtaa mase dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabta lacala inay maalgeliso oo kale, ay rabta inay imaado? Dad badan waxaa jiro lacag heesta rabo inay maalgeliyaan laakiin cabsanaya oo u maleeya maalin cad in laisbirsaarayo. Marka maxaa dhihi leedahay ayagana?
Wallahi waa mahadsan tahay. Aniga horta ahaantii marka imaanaya dhaqaala la wataa imaaday. Waxay ahayd dadka badanaa la dilaayo waa dad iska imaaday oo waxay sanino location ka bilaawaya. Qofka dhaqaale oo wato oo waddanka imaanaya oo magaalada waa ammaan. Waxay ahayd xagga caasimadda iyo townka iyo meelahaas waa amni. Waxaa dhihi lahaa waxaa u baahanaa ganacsato badan oo Soomaali ah oo investoryaal ah oo real estate dhista. Waxaa u baahanaa Soomaali oo mall dhisa. Waxaa u baahanaa Soomaali oo waxay ahayd oo wax badan fahamsan inay imaado oo Soomaalinimada ku weyn tahay ee mas-uuliyadna saaraan rabaan inay imaadaan jeclahay. Marka waxaa dhihi lahaa ganacsatada oo inay kamid dhalinyarada oo visionka dheer leh inay imaadaan ay maalgeliyaan magaaladan Cape Town. Waxay ahayd waa magaalo qurxoon, laakiin dadkan la dilaayo aragtiin waa jirtaa, laakiin waa dad oo Location aadayaan.
Location. Meel hoose.
Meel hoose aadayaan.
Ka bilaabo.
Marka dadka oo Ilaah wax siiyo, dhaqaale haystaan, wadankan oo u furan yihiin, gacan furan kusoo dhawaa leenahay. Marka saasaan u baahantay magaalo waa dowladeeda aad u fiican tahay leeyahay. Marka aad u mahadsantihiin.
Saa ujeedaan, weli positiveka ku jirnaa. Walaalkeen wuu idiin dhammaystiray. Qofkii dhaqaale fiican haysto magaaladu ka bilaabaya, laakiinse Soomaalida locationka unbay ka war haysaa. Locationkana horaa usoo daawateen. Hadda waxaa dhex taaganahay magaalada, waana sii bixi doonaa insha Allah. Caan caan dhala xagga iiga muuqdo. Waxaa u maleynayaa meeshaan dad badanay kulan siisaa, ileen baar kulan waxa loogu baxshay qabtaa. Zamzamey, do you love me? Magac yeah. Horta maasha Allah, soo dhawow walaalkay Axmed Kaafi.
Dheer aduu jira halkan kaa dareema.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta ma dhihi karaa anoo yaraa ku daawan jiray.
Waa haddii lagaa yeelo ku daawan jiray.
Sooma waa lagu gaadaa, nagu qaado, waa nagu qaado, waa kugu gaadoonaye. Horta Axmed Kaafi, maasha Allah, barasho wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaad kasoo muuqanaysid pageka Genyada Madow. Dadka kolley waxaa tahay hadaad maraa iswareysanayn, waxaa tiri meeshaa muddaa joogaa. Horta Cape Town hal iyo labo maxaa ka leedahay?
Horta Cape Town waa magaalo aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Si fiican.
Maasha Allah. Soomaalidana ay ka aaminsan yihiin meel laysku dilo badanaa. Dadka markaa ku dhahdid South African ku noolaa, Cape Town ku noolaa, way baqaan. Warnimo meeshaas Ilaahay kugu ammaansado. Horta meel walbo Soomaali joogto Ilaahay ku ammaansado.
Aamiin.
Meelaha laysku dilana waa Soomaali badan waa lagu dilay, laakiin waa meelo cayiman waaye. Waa locationleyda waaye, locationka xataa wuu kala yahay. Kuwo coloraa jiro oo laga shaqaysto iyo kuwa madow ah. Badanaana madowgaa laisku dilaa oo colorka layskuma dilo. Magaaladana waa nabad, waa kana waa iska barwaaqaysannahay. Wax naga halaysan malahan, fahmi? Ilmaheena dugsiga noo aadaan, iskuulley aadaan. Waa maasha Allah, waa ku nabad qabnaa, alxamdulilah.
Waa ku nabad Marka waxaa leedahay magaalada qofki joogo dhib ma arkayo.
Ha ku hadlin, ha ku hadlin waay, ha ku hadlin.
Waxaa uga soo bixi lahdaa meesha, waxaa magaalaha tahay dee, maasha Allah.
Cape Town qof joogo adduun meel kaloo u laaban inuu jiro muu malaynaya.
Maya, horta Yurub Waa joogtaa Cape Town haddaa aragtay, Yurub waa joogtaa. Dadka qaar waxay dhahaan ani meeshaan Yurub ii ah ma socdo.
Yurub oo haddana free life ay haysatid oo nolosha Nolosha iska barwaaqo tahay, maasha Allah.
Oo weliba jawiga. Si fiican.
Maasha Allah.
Soomaalida na daawanaysa ee rabta inay lacag la imaado kaleeto, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi Soomaalidii hadday rabto inay imaado way imaan karaan. Waddankan waddan laga shaqaysto waaye. Qof walbaba nasiibkiisa wataa. Qof waxaa arkaysaa asagoo waxba haysan imaaday, after 4 years qofkii oo isbedelo, nolosha Nolosha u kala kacday oo wallahi war ninkan yesterday oo imaaday iyo nin intaasoo sano joogay oo cariiri ay nolosha ay ku tahay.
Kala kacday. Meeshiisi taagay.
Adduunkana meesha wax walba waa lala kulmaa. Qof walba nasiibkiisa wataa. Ha quusanina. South Africa waa waddan aad iyo aad u qurux badan. Waa waddan horumarsan. Waa waddan aan dhihi karo unbelievable.
Maasha Allah.
Ha aan caadeen.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa asxaabtana daawanayso in ay ka bogteen. Dad badan waa wareysanay. South Africa waa ka dhan tahay. Haddana banaanka aadeynaa xaafadaha Soomaalida.
South Africa meel qurux badan waaye. Soomaalida soo yaaca, soo yaaca.
Soo yaaca.
Soo yaaca.
Asiga le waaya, ani wax maka sheegi kari magaaladan wixii ka imaaday Axmed Kaafi waay.
Okay, so far intaa aragtay? So far intaa ka aragtay?
Ani intaa ka arkay, maasha Allah, waa magaalo qurux badan, waa dal qurux badan, but dadka qaar oo imaanayo way kala san yihiin. Dadna dalxiis u imaanayo, dadna shaqaa looga sheegay.
Si fiican.
Marka dadkaa kale, ani dalxiis waxaa dhahayaa, dalxiis lay ka hadli karaa, waxaa dhihi karaa waa dal qurxan, waa ku baashaali kartaa, jawiya leedahay, Yurub camal waaye, waa dhihi karaa.
Okay, anigana waxaa leeyahay qof ka shaqaysanayo oo rabo inuu shaqaysto wuu ka shaqaysan karaa.
Okay, ninkan waa ka warhaysiin oo maleyna. Soo yaaca, soo yaaca. Meesha waa loo soo tahriiba oo maleyna.
Animal Road. Soomaalida baaginka inta buuxsan wadada ku jarayna baabuurta.
Qalad waa waxaas.
Haa, baaginka caadiga ma galan. Baaginka caadiga ma galan. Animal Road. Animal Street.
Laamiga waxaa loo yaqaanaa Animal Street.
Baaginka buuxinaynaa. Baaginka markuu buuxsamo, Soomaalida wadooyinka iska dhex dhigee.
Double
Dukaamada la iska gala marka haa. So dadka kale waxay dhahaan marka Animal Road. Wadada xayawaanada.
Waxaa waaye because de looga ma raacoona sharciga dee, taasaa keenayso.
Soomaalidana sharci ma raacin.
Waxaasniyo Soomaalida. Anyways, waxaa dhex joognaa xaafadii Bellville. Waxaa waa ninkaana ambassador noo ah, na wareejino. Yeah. Hey. Yeah.
Waa kana tusaale.
Okay, fiir. Waa kana tusaalaha, fiir ku qabaadi. Muusa af double parking.
Maxaa loo dhahaa laakiin bal Cape Town ma laha wasaq, xaggaas maxaa wasaq?
Macnaha waxaa jirta joqoro.
Yaa, sax waa, sax waa.
Laakiin habeenkii ma aragtay? Qolada kiliinka lagu soo daynaa.
Okay.
Awgaal kala kicinaya.
Marka dhaqankeena ugu bixiyeen intaas le waa wadada.
Dhaqan xumada waa.
Dadka cadaanka waxay leeyihiin hoonay maanta dhan yeerinayaan. Wadadu waa jaam, waa cariiri, waxaa lagu leeyahay.
Meelaha kale adduunka waxaa ku qoran no hooting, yacni ha beep beep, ha beep gareynin, hoonka ha yeerinin.
Ganacsi boor ku yaal waa Soomaali.
Sax.
Soomaali.
Okay, Welcome Plaza waa ujeediin, waa ujeediin, cash and carry waaye. Kaas waxaa ku qoran Shiiqow. Yeah, Shiiqow dukaan.
Daba yaraad ku arkay, daba yar.
Daweera macquul maahane muufa. Eebo, eebo, xaafadda AB miya? Ya, caanay ku tahay dee. Afrika ee la joogtaa. Ya, waa xoogaa madaxa loogu jiraa. Waa dareem, waa dareem, waa dareem. Dad daalnaa ku jiro meesha.
Wuxuu qabtay.
Waxaa rabnaa, waxaa duuboonaa gabadha abaa ka sugo kaamira markeeda raali.
Kenya madooba ciyaalkan wareys ka qaad, ninkaana barbiire ciyaalka xaafadda.
Hey.
Guys, my boy.
Salaamu calaykum. Soo thank Allahu akbar. Wejiga u qari laakiin habta ku dar. Ya. Magaca walaashay?
Raxmad Daahir la yidhahdaa.
Raxmad Daahir. Meeqsanaad dalkan joogtaa?
Waxaa joogaa 3 sano ku dhawaada jooga.
Wallahi.
May, 3 sano ka badanaa joogaa.
War iga sii Cape Town, war iga sii.
Cape Town.
Soomaalida waxay ka aaminsan tahay meeshaan in laisku cuno oo dadka meeshaan nolol dhan ka jirin.
May, Cape Town si loo maleynaa maahan. Cape Town nabad waaye. Hadda fiiri, ani waxaan joogaa 3 sanaa joogaa. Weli inta magaala lay qabtay kan sharci qof idhaahda ma laha. Meeshaa rabaana maraa.
Nabadaa ku joogtaa.
Marka nabadaa ku joognaa. Waxaa leeyahay dadka oo wadanka maxaa dibadiisa joogaan. Waxaa waaye Cape Town nabad waa, si loo maleynaa maahan. Meelaha la isku dildilo, waliba Cape Johannesburg, bahalkii ilaa xataa Johannesburg ku dar, meelaha la isku dildilo oo la isku dhibaateeyo locationada waaye. Marka dee qofkii location taga dhibkii soo gaara asaga lee waaye.
Laakiin magaalada waa Maasha Allah, waa ku mahadsantahay walaashay.
Laakiin magaalada safe waaye.
Thank you so much.
Soo dhawo, Johannesburgna kugu arkaya.
Oh, sax waaye.
Maalintii aa imaanaysa ilaa maanta kula socdaa.
Waa joogaa. Thank you yaa Maasha Allah.
Marka soo dhawo.
Saanaa la iska rabaa positive. Soomaalida kaamirada way ka carartaa, mogtahay marka. Okay, waxaa la joognaa Small boy.
Small boy. Nin wax bartay.
Maasha Allah.
Nin wax bartay, nin wax bartay.
Nin wax bartay.
Aqoonyahan. Tamajaraa dhinaca.
Hay, nin wax bartay. Wargaa ku dhan. Wariga sii, magaalada meeqaa joogtaa?
Magaalada 4 sano jooga.
Hay.
4 sano bis ma badantay?
Waa yartahay.
Meeqa wadanaa tagtay?
Aniga ana hadda dhowr iyo 60.
Maano.
Haa.
Ama ku raaca. Yurub hadaa tagaa Kaahira.
Markaa soo tahriibtay soo wac.
Maano.
Oo marka adi iskeento soo wac.
Diyaar waa.
Waxaa ku weydiiyey.
South Africa waa tanaa.
Hay, South Africa, Cape Town maxaa ka leedahay? Dadka waxay u maleeyaan meel cabsi ah, meel nolol ka jirin. Maxaa leedahay?
Cape Town waa fadhidaa, safe waay. Anagoo dhan waa ku noolnaa. Waxna ma qabno. Location wareer, laakiin inaa aadee ku fiicnaa lahayd. Soo fiiraa.
Horaa u tagay, laakiin inta ma weli ma tagin.
Intaa tagtay?
Adi weli location ma tagtay?
Intaa tagtay, haa.
Hay.
Khaliijaa tegey.
Ma ka soo shaqaysay?
Khaliija ma aadi kartaa?
Ma ka soo shaqaysay?
Waa kasoo shaqeeyey.
Hay.
6 bilaa kasoo shaqeeyey.
Hay.
Laakiin Cabsi aa ku noolahay.
Cabsi maa ku nooleed?
Kastamka waxaa u qabaa inay dili rabaan.
Wallahi. Wixii kuugu yaab badnaa location aa ku aragtay muxuu ahaa?
Wallahi billahi. Wixii ugu yaab badnaa. Niyow, ani dhamaa wada yaab socday.
Hay.
Wax igu yaab ii gooniya ma jiraan. Wax dhamaa wada yaab eh.
Yani wax kaa cabsiiyey aa isdhahdaniyo ama nafta lagu dhaafiyaa. Location intaa joogto.
Waa jirtaa.
Sax.
Laakiin ma sheegi kari taas.
Hal iyo labo lee waaye.
Ya.
Hal iyo labo, yani dad kaa yaabsaday, ajaanibtii meesha imaadoo kaa yaabsatay ama aa naftaada u baqday adoo wax iibinayo.
Niyow, weligay ma lii dhici rabin niyow.
Hay.
Ani waa iska noolahay.
Sax, Laakiin dad dhalinyaraa taqaanid oo la dhacay ma jirtaa ama la dilay
Dar Allah, alxamdulilah. Way jiraan, ilmo badanaa madax u jiraa la dilaa jiraan be.
Wallahi.
Wallahi billaah.
Okay.
Waa ku badan yihiin meeshaan. Laakiin ani Ilaahay iga qabta saaxiib.
Ilaahay Small boy, waa mahadsan tahay.
Ilaahay iga badbaadiyo. Mahadsan tahay.
Iska shaqaysa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ay noogu socotaa community Soomaalida. Ninkan madax Ilaahay waa waana wadaa ya. Maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyartan waa furfuran tahay. Xoogaha indhaha la isku shidanaa, double barking.
Oo caadi ah.
Sax.
Anaga negative ma qaadano, ogtahay.
Maya, fiiri, ani been idiin sheegaya.
Qoreen ala qor.
Ani been ku sheegaya, adduunka markaa safraayo waa is ilaalinaa, laakiin Soomaali hadduu madax ila soo galo waa iska celinaa. Waa isku luqadaan aan mogta ya.
Xarfanta.
Asalaamu calaykum. Ya Soomaali aniga ima booteen karo, weliba meeshaan South Africa iyadoo eh waa la xirxiraa. Maxaa mataqaanaa? Gaal biri kan sharci ma laha, dhaha la soo qabta ya. Mala xarayaa ka dhaceyse. Ay asxaabta, soo dhawaada. Waxaa imaanay shop Soomaalida ay ku leedahay areadan Bellville. Waa galeynaa, waxaa rabnaa inaan wareysano community-ga ee ganacsiga iyo maaragtay qaabka ee maaragtay ku bilaabeen. Isla socdo. Asalaamu calaykum. Waxaa soo booqanay xaafadda Soomaalida ee Bellville. Waxaa maaragtay marnay dhowr businessyo Soomaali leedahay. Waxaa kaloo duubeynay nolosha dad badanaa magaaladan cabsi ka qabo oo dadka idinka maqan. Waxa keliya maqlaan waxaa waaye South Africa waa laisku dilaa, waa lagu dhammaaday, cid joogta ma lahan. Dee hadda saa aan indhahayga ka arko ee dadka i daawanayan ay arki doonaan, dad waa joogaan, ganacsi waa ka furan yahay. Bal dadkaas horta maxaa ka leedahay, maadaama adi meesha horta muddaa joogtaa, meeqaa joogtaa is leedahay?
29 sano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa muddo dheer.
Muddo dheer, maasha Allah.
Wax badan waa usoo joogtay.
Wax badan oo soo joogay.
Bal Cape Town hal iyo labo intaan ganacsiga ka hadlin wax nooga sheeg bal magaaladan.
Cape Town aad bay u fiicanta, wax dhiba weligay kuma arag. Hal habeen dhib kuma arag. Marka sida loo malaynayo maaha. Dadka meelaha lagu dilay waa locationka. Hadda locationkana waan ku xiran, haddaan locationka la aadin magaalada waxba ma yaalaan. Way isku xiran tahay locationkii iyo magaaladii.
Marka dadka locationka waaye, waa meel aad u xun oo riska meesha ku nool yihiin wiilasha Soomaalida. Marka waa saas, magaalada dhib ma yaalo.
Okay, marka dhibaatada ugu weyn qof walba siduu sheegayo waa locationka.
Waa locationka, haa.
Okay, locationkiina waa lagama maarmaan.
Waa laga maarmaan, isagaan ku xiranayba. Isaga hadduu jiran annaga ma jirno, waa isku xiranna, haa.
Saas uma maleynin aniga.
Haa, waa saas. Wiilka locationka ka shaqeeyo xaaskiisa magaalada deganta, iyada iga adeegata sooma. Hadduu isaga locationka uu ka shaqeynaynin, yaa iga adeeganaya?
yaa ka
Marka waa isku xiranna.
Marka ma la dhihi karaa locationka dhalinyaro badan waxay sheegayaan haddaa hata locationka xataa in laga soo baxay ama Uber la wadaayo ama shaqooyin kala jiraan? Marka ma laga yaabaa locationka in laga maarmi karo?
Maya, locationka marna lagama maarmi karo. Uberna wax shaqo jirta maaha. Ma fahanti? Waa waxa summerka uun shaqeeya si fiican, winterka oo kale ma shaqeyso. Marka dukaamada dadka u fiican, u lacag badan, laakiin waa risk haddana, saasay tahay, waa risk.
Adiga dukaankan goormaa furtay?
Dukaankan wuxuu furan yahay, dukaankan dukaanka ku dhegan hadda yariiska ah aa ii furnaan jiray before. Kan hadda wuxuu furan yahay 18 years.
18 years?
Yeah.
18 sano.
Ah, wuu furan yahay.
Maasha Allah. Waxaa u malaynaya marka dadka la tilmaansadaa ka mid tahay magaalada markii la imaanayo.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, dad badanaa kusoo garan doonaa isleeyahay, ama inta ka tagay ama ku yaqaano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaalida rabtay in lacala inay imaato kale ay soo booqato, tilmaan sii bal dukaankaada meeshuu ku yaalo.
Wuxuu ku yaalaa Balaasa, wuxuu ku yaalaa horta Cape Town, wuxuu ku yaalaa Bellville, wuxuu ku yaalaa Balaasa. Balaasa waxaa waaye Fatikurikor sameen wadadan wuu ku yaalaa number 3 Durban Road aan degana.
Maasha Allah, wax walbana waa laga heli karaa.
Wax walba oo dee Soomaali u baahan tahay.
Si fiican, baatigii ha noqdo, cabaayadii ha noqoto.
Subagaa dhihin, macsaradaa.
Suuq suga maahe.
Fiintadaa dhihin, waxaana gedinba male.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah kuu barakeeyo.
Dhawaada idinkana.
Haye, waa ujeediina umaleynaya, maasha Allah. Maamada dukaanka waxay tiri iib waaye, marka qofkii u baahan oo daneynaya ha ka war doono. Weli waa soconnaa. Dhinacan bidixda waxaa iga qabanayso ganacsiyada oo banaanka. Ha xiro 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 xiro. Aniga waxaan waa ku qabsaday. Waa ku dhashay aniga. Salaamu calaykum. Saciida, fiican tahay? Maasha Allah. Khayr, alxamdulilah.
Macnaha markii laga soo tago locationka dhibaatada ka jirta xaafadda, waa tana hadda waxaa ujeedaa alaabta wadooyinka lagu gadaayo, dadkii lacagihii adoo ujeeday kaa qaadana, alaabta kaa qaadana, dhibka ma jiro. Laakiin xaggu tilaab qolada camaanta haddaa u tagto waa lagu dubaha, waa lagu dubaha.
Laakiin waxaa fahmi waaye. Maamadu waxay dhahday locationada waa isku xiran yihiin.
Sababta isugu xirayna waxay tahay, tusaale markaad tusaale gobolada dadka baadiyaha joogaa fahmi karo, dadka magaalada joogo 70% waxay ku xiran yihiin dadka baadiyaha, dadka magaalada ku xiran yihiin. Waayo baadiyo ka imaa waxbuu ka gadanaa.
Sax waa.
Tusaale anigu markaan xaaslaha amaan magaalada deganahay, locationka markaan ka imaada inta imaadaan wax gataa. Ayaguna marka dadkaasay sugaanba Soomaalida ka ganacsato.
Marka raggii xagga ku jira lacagtoodii magaalada soo galeen.
Ganacsigooda. Magaalada soo gashaa, haa. Hooyada meesha fadhiis waxay ku harsay marka intaas waa so
Si fiican, hadda fahmay. Meeshaan suuq furan waaye.
Suuq furan waaye, qudaar wax walba lagu gadaa.
Qudaar lagu gadaa, wax walbaa lagu gadaa.
Ilaa inta ayagana waa ganacsi Soomaali Haa, inta waa tanaa xala waxa dadka banaanka la dhigta xala ilaa iyo gadaal waa sida ayaduna.
Adiga waxaa dhihi karnaa hudhey camal. Dadka ma furfurna, ma hadlaayo.
Dadka baadiyaha laga keenaa meesha lagu bilaabaa herjobeg aan ku socday aniga raali noqdaan yaha waa inka badan oo yaqaanin macnaa baadiyahaas ay uga imaadaan tarasada waxay Joburg la keenaa, haa. Marka Cape Town imaada, magaalada fahma maya magaalada imaada.
Laakiin kan waxay dhahayaan dadku uu baadiyaha laga keeno toos Cape Town aa loo
Mama, Cape Town. Horta midaan kuu sheegaaba, Cape Town qof aan smart ahayn oo wax baran kuma noolaan kartaba.
Si fiican.
Ma ku noolaan kartaba. So qofku waa inuu smart yahay, nin wax bartay yahay, wax fahmi karo. Magaalo markaa soo gelay waa taqaanaa dee, laakiin Joburg waxaa waaye inaad Muqdisho joogto kale.
Ma dareemaysid.
Ma dareemaysid ba inaad qurbo imaado.
From Xamar to Xamar.
From to Xamar to Xamar. Marka ay nagaadaan waa islaamaya Joburg.
Wallahi billahi caadi kugu dhammaaday. Ciqaabo soo mar, ciqaabo wixii ugu yaabka badnaa.
Aniga waxaa laga dhaadhiciyay streetka wax ma lagu gagado, Cape Town clean waa.
Cape Town waa adiga number one nahay.
Too much, bro, too much. Gay, maxaa leedahay?
Wallaahi bilaahi waa Experience-ga horta, maasha Allah, dad furfuran waa la kulmay, dad wareersanna waa la kulmay.
Experience-gaada maanta maxaa waa intaad joogto?
Marka baasha weli waa socota.
Eeg meesha.
Okay.
Meesha fiiri. U safana fiiri.
Midda kale waxay ku Midda kale waxay uga duwan tahay Cape Town Johannesburg, marka inta iska dhigto kale 10 rand, 20 rand lagaa qaadaa, naaga waxay imaanayaan.
Sharcigaan ilaalin. No, waa parking-ka saxda. Hadda inta parking saxa maaha, ticket aad leedahay.
Iyo Kenya xataa saas waa soo.
Final lagu siinaa.
Parking-ka saxda ah marka buuxsama.
Hotelkan Borum waa miya horta?
Ha, Bormo meesha ugu caansan waa. Parking-ka saxda ah markuu buuxsamo, wadooyinkaan dhex dhiganaynaa ama yellow line galaynaa. Ticket afka nagala geliyaa marka.
Sheekada la diidayo Johannesburg.
Johannesburg iyo Cape Town wax ka sheeg marka. Geeyo.
Wallahi horta ninkan inkastuu leeyahay weli Mayfair waxbaa noogu dhiman.
Maana tegin.
Intaad soo aragta dee.
Maya, Inta xoogaha dadka inta jooga waa dad hadlaaya, furfuran, rabaan inay wixii kuu sharxaan.
Already 2 days.
Hal iyo laba mooye, inta kale waa maasha Allah. Mayfair xoogaha Hal iyo laba
Dadku waxay xiran yihiin. Heer Mayfair, please, waa idin baryaa, heer magaal iska dhiga. Gabadhii martideedu aan ka cabatay. Isfurfura.
Ninkaan Mayfair waa lagu gaaday. Mayfair cuqdada u qabaa.
Ka sheekeeya, ka sheekeeya,
Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Gabadha taleefanka kaa reebatay.
Hadda ka hor.
Sheegi saxa, waa sheegi, waa sheegi. Ka daacad waynu leenahay. Ka saar bowe.
Bowe, bowe, iga jeedi. Bowe. Allah dadkaasa. Iyo meesha asxaab badan ku leeyahay wallahi. Yo.
Hadda xaafadihii oo
Soomaalida meeshaan hadda Soomaalida guryo badan ay ku leeyihiin.
Waa kaniisad miya?
Etoobiyaha, Etoobiyaan iyo Soomaaliya guryaha ugu badan ku leh meeshaan. Etoobiyaan iyo Soomaali keliya. Dalkan meeshaan Etoobiyaan qaata adiga.
Itoobiyaanka laakiin
Waa dadka labaad. Etoobiyaan waa dadka koowaad baan dhihi karaa, labaad xitaa maaha. Waa macnaha dhaqaale ahaan iyo wax walba waa nooga badan yihiin dadkaas.
halka mara waxay imaadaan Hadda ii ridaan lalabeela ayagaa iskale.
Ayaga iskale, haa.
Dukaan iyo car wash wax dhan ay leeyihiin.
Wax kaawaashay leedahay, dukaan maqaaxiyay leedahay, hoolkii lagu aroosi lahaayay leedahay.
Waan gudaha u geli doonaa meesha.
Meel masaajid jiro lagu dugtay leedahay. Waxay leedahay meel aad ku qolal goongooni oo shirarka lagu gelayo. Markaa wastaqaanaa dadkaan 4 sac galay ku jiraan, laba hanti isku haysato.
Aad iyo aad.
Laba laba la isu haystaa, meesha lagu xalinaayo cunto dee.
Wixii oo dhan.
10 10, ah, cuntada.
All in one.
Ha wallahi.